Weyto xisbiyada mucaaradka aad bay uga qaliilo. Waxaa la dad tartamay waa la xidhxidhay, mucaaradiintaa loo jeedaa. Xisbiga Kulmiya wuxuu doonaya inuu iska reebo dadka in tartamaya. Dadkii la xidhay, saddexdii ugu horreeyey la xidhay Kulmiyay ahaayeen. Laba min xarig baa loo jaray sanada. Kuwa imika taagana mucaaradka iyo maxaafidka waa wareegi. Qofka waxaa lagu soo eedeynayaa criminal forgery, sharciguu been ka sheegay, xafiis buu waraaqihiisii xaday, jaamacad aanu ahayn buu leeyimi. Kii la qabto waa nasiibkii, kii la helo la odhan maayo hebel buu baxay, muxuu hebel u nabad galay. Hebel hadduu nabad galay lama qabanin, lama helin. Haddii la helna waa la qaban doonaa, laakiin sharci jabay la dhaafi maayo. Mid waxaaba lagu eedeynayaa inuu dalaal cadow ah Somaliland gacana leeyahay. Haddii la hubiyo maxkamadda deg deg loo geyn, waa dembi aynu wada arkayna. Haddii la waayo halkiis buu kasii wadan, looma diiday doorashadiisi, laakiin waxaa la hubinayaa shuruudihii doorashada sax miyi. Haddii la maagay maxkamadda cadday. Xaq buu u leeyahay xisbiga mucaaradka qofkuba inuu sharciga isu taago oo wixii qalada ka doodo oo maxkamadda lasoo hortago. Sharciyadeena waynaynu aaminaa. Marka inta aynaan qaylin, inta aynaan qas iyo ay xanaf abuurin, wixii qaran ku saabsan aynu iska nimaado.